Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga, soo dhawaada meelkasta dunida ka joogtaan. Waxaan Ilaah idinka rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Soo dhawaada walaalaha qalbiga, meel idinka jecel yahay. Halkani waa halkiini, waa gurigiini. Soo dhawaada walaalaha qalbiga. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad isku kii soo celiyay anigoo caafimaad qaba iyo idinku caafimaad qaba, maasha Allah. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo channelkan soo booqato, fadlan subscribe iyo saar, gambaleelka furo si kuusoo gaadho muuqaal kastan soo dhigo insha Allah. Haddaad kamid tahay asxaabteedii horena, aad baad u mahadsan tahay. Liketa, shareta, commentiga intaba naga dhis insha Allah. Macnaha waxaan inoo wadaa qiso cajiiba. Qisadatan waxay ku dhacday nin muslima, laakiin aan wadadii saxda haysanin, xumaha iyo balaayada iskaga dhex jiray. Ilaahayna faraj u furay markuu gabadha saalixada oo toosan uu usoo diray. La soco ilaa dhammaadka insha Allah. Qisada waxaa qisooyinka sidoodaba haddaadan bilaaban oo dhexda aa kaga soo dhacdid ama iska dhaafdhaafisid oo aadan dhegeysan, si fiican uma fahmaysid. Markaa bilowda saad dhammaadka u fahantaan insha Allah. Qisada ninkii ay ku dhacday ayaa inooga sheekeynaya insha Allah. Qisadan wiilkan wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: waxaan ahaa, buu yidhi, mid aan salaada tukan, sigaarka iyo balwadaha iyo xumaanta iskaga dhex jira, buu yidhi, baan ahaa. Yacni nin balwad iska dilootay, halhalowsan oo dee xaggaas u janjeersaday oo aan dee jidka saxda haysan ayaan ahaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi dembi inaan ku jiroba maan, maxaan ku dhahdaa, niyadda kumaan hayn, toobad inaan toobad keenana haba sheegin, buu yidhi wiilkaas. Laakiinse waxaan ku faraxsanaa, buu yidhi, inaan muslim ahay, naxariista Ilaahayna ay ballaaran tahay. Laakiin waxaan ilowsanaa, buu yidhi, in ciqaabta Rabbi ay daran tahay, qabashadiisana aan laga baxsan karaynin. Wuxuu yidhi weligay masjidka ma gelin, buu yidhi, masaajidka weligay ma gelin. Aad buu weliba jaar igu ahaa, buu yidhi. Mar kasta waxaan maqli jiray, buu yidhi, adinka, aqinka iyo salaadaba waan maqli jiray, bay tiri. Saasoo tahayna maan ajiibi jirin, buu yidhi, masaajidkana ma aan geli jirin. Bisha Rabadaan, buu yidhi, waa bisha keliyaata aan soomi jiray, aana tukan jiray salaada. Saasoo tahay ma garanaya, buu yidhi, sababta ma bishaasaan caabudi jiray, ma sheegi kari. Laakiin bisha xitaa Rabadaan anagoo soomay oo salaaday masaajidka ma aan tegi jirin, mana aan kusoo tukan jirin. Wuxuu yidhi ninka wiilkii, wuxuu yidhi habeenkii waxaan u bixi jiray, buu yidhi, saaxiibaday baan aadi jiray, waqtiga kusoo lumin jiray, balwadahaygii iyo qashinkii iyo wixii aan ku dhex jiray ayaan agtooda kusoo isticmaali jiray, waan kusoo dhafri jiray. Xilliyada qaarna xilli hore oo casara ayaan bixi jiray, buu yidhi, si aan, maxaan ku dhahdaa, layga qashqashaadin oo dee agtooda aan waqti badan ugu helo, si aan u isticmaalo balwado badan oo kala nooca. Wuxuu yidhi ma aan garan garan, macnaha ma aan fahma, yacni ma aan maskaxdayda iyo qalbigayga marnaba kusoo dhici jirin, buu yidhi, inaan samaysto, yacni nin dee tashtay inaan noqdo, mustaqbal samaysto, caruur dhalo. Kamaba aan fikri jirin inaan guursado, inaan caruur dhalo iyo mustaqbal inaan samaysto dhanba kama aan fikri jirin, buu yidhi. Inkastoo da ahaan aan gaadhay, buu yidhi, da'da afartameeyada. De afartameeyo ninku maanta markuu jiro, de waa ninka xilliga la yidhi waa xilliga ay ugu maskaxda fiican yihiin ama maskaxdiisa justa tahay. Aniga marnaba kama fikri jirin, buu yidhi, arrimahaas. Laakiinse wuxuu yidhi markaan soo baxaya casarkii waxaan wadada ku arki jiray, buu yidhi, gabar wada asturan, maasha Allah, xijaaban, jirkeeda meel keliya ta aan laga arag ayaan arki jiray, buu yidhi, oo masaajidka u socotaa. Insha Allah qisada ma rabo inay inagu sii dheeraato, inaa iniisoo kookooba ayaan rabaa. La soco insha Allah qeybta xigta.